Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo dhul iyo cir ka weerartay gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo la sheegayo inuu isku dhiibay dowladda Kenya, xog dhammaystiran oo ku saabsan gaadiid iyo gaarayaal tiro badan oo goordhow ka dhaqaaqay Muqdisho kuna wajahan gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqa militari halkaasi ka socda ayaa caawa halkan kusoo gubi doonaa. Axmed Madoobe oo durbaba la hadlaya madaxweyne Farmaajo kana caawinaya in ay ka hortagaan duulaanka militari ee dowladda ay ku qaadayso gobolka Gedo. Siciidani wuxuu kabaha la dulmaray Cali Wajiis oo markaasi isku arkay inuu yahay siyaasi qoyar socda kana hadla arrimaha siyaasadda, inkastoo loo xaglay inuu markaasi yahay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani muxuu ku yidhi Cali Wajiis? Faahfaahin dheeraada iyo macluumaad ku saabsan ayaa halkan kusoo gubi doonaa. Doorasho ka dhacday Baydhabana waxaa lagu doortay madaxaano furan kursi xildhibaan xilli la sheegayo inuu ka tanaasulay madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ayaa halkan kusoo gubi doonaa. Muuqaalka like saar, siina share gareeya. Soo dhawaada saaxiib, meel dheer gaarsiiya, aad baad u mahadsantihiin. Oo wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya halkay wax kala marayaan oo markaasi aan idiin soo koobnaya. Aan ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi hub iyo gaadiid tiro badan oo culus dabaabaad markaasi u dirtay gobolka Gedo kadib markii ay dhaqdhaqaaq militari halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada Itoobiyaanka ah oo la sheegay in ay ka bixi doonaan gobolkaasi Gedo, ayagoona markaa ku wareejin doona ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gobolkaasi dhaqdhaqaaq ciidan hadda ka bilaabaya, maalmaha soo socdana gaari doona ciidankii ugu tirada badnaa ee dowladda halkaas u dirtay. Muuqaallo iyo sawirro markaa la baahiyey ayaa muujinaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo maanta dowladda markaasi ay u dirtay gobolka Gedo, ayagoo markaasi loogu gol leeyahay in halkaasi ay gacanta ku dhigaan lagana saaro ciidanka Itoobiyaanka ah, sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaana Axmed Madoobe ay u fududaato, sida macluumaadyada kala duwan ay xaqiijinayaan. Qorshaha ugu weyn ee dowladda ee ciidamadan ugu dirtay hubka culus iyo saanada militari ayaa ah sidii markaas iskugu fur lahaa Muqdisho ilaa iyo Kismaayo oo markaasi hadda go'doon ah, islamarkaana ciidanka dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ay u kala gooshi karin deegaanadaasi maadaama ay go'doomiyeen maleeshiyada Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo durbo qorshahaasi fahmay ayaa saacadihii ugu dambeeyay ciidamo tiro badan dhanka badda soo marsiiyey, isagoona u soo diray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, halkaas oo hadda ay isku horfadhiyaan ciidanka dowladda ee laga diray Muqdisho iyo kuwii hore u joogay iyo kuwa Axmed Madoobe, ayadoona hadda wararka ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal culus oo halkaa ka dhaco. Gedo ayaa mar kale foolanaysa, dowladda ayaana doonaysa sidii markaas lafta gareen ugu takhalustay in Axmed Madoobe usoo gebagabayso. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ah, muu ku dhacdaa dowladda oo awood ma u leedahay Axmed Madoobe inay soo qabato oo Kismaayo marka ay ka saarto, islamarkaana doorashada ay doonaysa ay ka qabsato? Ciidamadan aad arkaysaan iyo muuqaaladan waa gaadiidka dagaalka oo maanta laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka ee Soomaaliya, ayagoona u ruqaansaday dhanka gobolka Gedo, waxaana lasoo warinaya in maalmaha soo socda halkaas ay ka fulin doonaan howlgallo culus ay kaga sii ambixi doonaan dhanka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa caabinaya diyaaradaha dagaalka Bayraktar Akinci iyo kuwa markaasi caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ee ka caawiya howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii Axmed Madoobe loo kiciyo diyaaradaha Turkiga iyo kuwa markaasi waaweyn ee droniska ah, halis ayuu ku jiraa. Waxaa laga cabsi qabaa inuu magaalada iskaga baxo, islamarkaana maangeli siyaasadeed ka dalbado dowladda Kenya oo markaasi diris yihiin, islamarkaana xuduud Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo dhanka kale markaasi telefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbanaya in ciidamada deegaanka la abaabulo, islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka militari ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaada gobolka Gedo, islamarkaana Itoobiyaanka hadda ay baneynayaan deegaankaas ayna ku wareejinayaan ciidanka dowladda ee hadda ka soo baxay magaalada Muqdisho kuna wajahan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Farmaajo Axmed Madoobe ayaa isla meel dhigay in xaaladdu ay tahay mid aan welwel badan lahayn, islamarkaana laga adkaan doono ciidanka dowladda ee hadda ka jirtay magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedka Jubbaland ku wajahan. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe durbadiiba uu dareemayo cabsi xooggan, islamarkaana ay suuragal tahay inuu isku dhiibo dowladda Kenya, halkaas inuu ka raadsado maangalo siyaasadeeda. Dhinaca kale, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kabaha la dulmaray Cali Wajiis oo markaasi ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed, inkastoo ninkaas uu maalmihii ugu dambeeyey si aad ah ugu milmay siyaasadda Soomaaliya iyo isdiidooyinka markaa u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni oo maanta Qardho ka hadlay ayaa sheegay in ninkaas uu yahay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba uu ka hadlana ay markaasi ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlayo, siduu Deni hadal ku dhigay. Deni ayaa tilmaamay.
In ninkaas uusan markaasi sheekh ahayn, balse ay yihiin wadaada diimeed markaa wahaabiye ah la doonayo in lagu dumiyo dowladnimada, isagoona tusaale usoo qaatay dhawaanaha Cali Wajiis hadal kasoo yari ahaa in dowladda ay awood militari u isticmaasho burburinta dowlad goboleedyada markaasi awoodda isku sheegaya, siduu hadalku dhigay Siciid Deni. Deni waxa uu sheegay in dadka deegaanka ciidanka Puntland ay ku jiraan dagaal xaq ah, ayna markaasi cid kasta oo dhibaatooyin ka wadana Puntlandna ay ka hortegi doonaan. Deni ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in Muqdisho hadda ay mareyso xaalad markaasi halis ah oo dowlad goboleedyadii dalka la doonayo in awood lagu muuqiniyo, laakiin Puntland taas aysan marnaba aqbali doonin. Dhinaca kale, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay wax aan marnaba la aqbali karin, taas oo ah doorasho ku sheeg, iyadoona markaasi la dhacay xildhibaankii kursiga ku fadhiyey oo si weyn markaasi baraha bulshada u qabsaday. Kursiga uu maanta ku fadhiisay madaxana furan ayaa waxaa hor ugu fadhiyey Isaaq Cali Subag oo markaasi ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Inta uu ku maqnaa magaalada Nairobi ayuu markaa madaxana furan isku adeystay odayaal oo heebtiisa ah, isagoo markaa ku andacooday in kursigan uu bannaan ahaa islamarkaana cidna aysan markaa ka xigin, waana hoob 204 oo markaas hadda laga xoogay xildhibaanka. Xildhibaan kasta oo si weyn arrinkaas u dhaliilay ayaa soo hadlay islamarkaana ka soo hadlay barta gruubka xildhibaanada golaha shacabka, isagoona sheegay in markaasi uu caddeynayo in markaa kursigiisii la dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay dhaceen, loona baahan yahay in markaas laga difaaco. Waxaase loogu baaqay inuu warbaahinta la hadlo islamarkaana uu caddeeyo wax walbaba say u jiraan. Durbo warbaahinta ayuu markaa kasoo muuqday isagoo markaa sheegaya inaan marnaba la aqbali doonin dhaca kursigiisa loo geystay. Madaxaana furan oo markaasi hadda xaflad kooban ku qabsaday magaalada Baydhabo ayaa u dabaaldegaya kursiga maadaama xildhibaan uu noqday, waqtiga baarlamaankan hadda uu gabagabo marayo, 7 maalmood oo keliyana ay kaarsan tahay. Wararka waxay tilmaamayaan in madaxaana furan uu u sharaxan yahay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka, halka Aadan Madoobena la leeyahay waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed saacadaha ama maalmaha soo socdo, isagoo markaasi dhammaan musharaxiintii kale loo gacan qabanayo sida xogaha ay sheegayaan. Madaxaana furan oo jalaa siyaasadeed oo weyn ah ayaa sheegaya inuusan weli tanaasulan, laakiin taas waxaa caddeyn u ah inuu gabi ahaan meesha ka baxay oo kursi xildhibaannimo keliya uu rabay kuna bedelinayo kursiga markaasi baarlamaanka Soomaaliya, in maanta xildhibaankii noolaa oo kursigiisa la dhaco islamarkaana uu xoog ku qaato. Taas ayaana keentay in nidaamkii meesha ka baxay hadda wax walbaba isbedeleen, lana dhacayo kuraasta xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horar xilka ugu hayay. Muuqaalka laag saarsiina shargaraya, aad baad u mahadsantihiin. Meel dheer gaarsiiya. Waa kan Deni oo kabaha la dulmaraya Cali Wajiis, la taliyihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Malabani.
Nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin.